Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse Cige. Channelka iga daawanaysana waa Qabyaaldiid. Waxaan doonayaa waxyeelooyinka qabyaaladdu ay noo leedahay ee aan horeyba caanka ugu ahaa inaan idinkala hadlo, inaan mawduucyadii mid kamid a caawana inaan idinkala hadlo ayaan doonayaa, insha Allah. Laakiin marka hore waxaan idinka codsanaya, waxaan ku taaganahay waddadii aan 50,000 ku gaari lahaa. Iga saacid adiga oo ah qof Soomaali ah, ha ila xifaatamin oo ha idhaafin. Shaydaankuna yaanu ku tusin in aad idhaafto. Sii share garee, like garee, subscribe. Sidoo kale fikirkaana comment nagula wadaag, iigana hiili qof kasta oo caana amaba bulsho ah, bulshadeena kamid ah oo aan la tashado sidii aan channelkaygu horumar ku samayn lahaa, daawashadiisuna ay dadka ku gaari lahayd. Talada xun ee ay siinayaane ah, maxay ahayday, yacnihii waxyaabaha madadaalada iyo waxyaabaha aan nacfiga bini'aadamka u lahayn ama xun ee qabyaaladda iyo fusqi inaad faafiso ayuu wax walba maanta ay horumar aad ku gaadhaysaa, taladaasay siiyaane. Insha Allah intaan nool lahayn ha igu qaatee, insha Allah aniguna inaan raaco marnaba lagama yaabo, balse adiguna igu saacid oo garab iga sii, igana heli dadka xumaha igula talinaya. Intaa kabacdi haddaan mawduucayga dhex galo, horta nabad wax ka wanaagsan lama hayo, waayo cibaadada ayay nabaddu xataa haddii aanay nabadi jirin cibaadada xataa lama haleelayo, waynu wada ognahay. Haddaba waxyaabaha nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhaca iyo amni darrada maxaa ku keena oo nabadda ka qaadi kara? Waxa ka mid ah uguna horeeya, number one ka ah, waa qabyaaladda. Qabyaaladda oo ummadda Soomaaliyeed aynu ka dhigannay macbad aynu ku cibaadaysano iyo waxaynu caabudno aynu ka dhigannay. Taa marka aan leeyahay waxa weeyaan, yacnihii waxaa la yidhi ama culimmadu waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin, dadku waxa ay weyneeyaan ayay caabudaan. Innaguna qabyaaladda waynu weyneynaa, halka aynu marayna waad aragtaa. Sanadba sanadka ka dambeeyana aad baan u sii weyneyneynaa qabyaaladdu inay iyo jiritaankeeda, oo Soomaalida maanta halka ay kala taagan tahay iyo halka ay kala marayso waad arkaysaa. 30kii sanana mar bay Soomaalidu yacnihii isburburisaa. Haddaba san hadda aynu ogsoonnahay, waxaa aad u aawan sanadkan 25-ka ee aynu soo dhaafnay iyo kan 26-ka, labada maalmo aynu kaga jirnaba, dagaaladii qabaa'iladaa soo noqday, kuwo isdilaya iyo kuwo maxay ahayday tuuraha iskugu jooga oo ula booca hadda iskugu tukubaya. Haddaba walaalayaal, innaga ka dhalinyar ahaan weliba waxaa ina saaran waajib baa ina saaran. Waajibka ina saaran waa marka koowaad waxa weeyaan cidda dhimanaysa, cidda qoriga qaadanaysa, cidda wax burburinaysa, cidda dhiigooda au daadanayo waa innaga dhalinyaray. Dadka waaweyn ee hadlaya ee waayeelka leh wax allale waxay ka soo gaarayaan dhibaato ma jirto. Dhibta soo gaadhaay waa inuu ilmihiisu dhinto, taasna ma danaynayaan dadka waaweyn ama odayaashu. Haddaba walaalayaal, inagoo dhalinyaro ah ma waxaynu ahaanaa ma liibaanayaal lagu liibaano? Inagu ma liibaane ee waa la inagu liibaanaye. Ma dhignaa qabyaaladda iyo hubka? Ma dhignaa? Ma noqonaa ummad dhinac wada jeeda? Khaasatan horta intaan siyaasad meel iska yar dhigno, aynu horta bal qalbiyadeennii aynu midayno. Sidaynu u midayn karnaa qalbiyadeenna? Kow, waxaa ka mid ah qof kastoo inaga mid ah in uu iska xidho baabka qabyaaladda, buunbuuninteeda iyo dhiirigelinteeda, iyo dadka yacnihii mawaadiicdaas qabyaaladda ku saabsan buunbuuninaya ee bulshada iska hor keenaya in aynu ama aan dislikes saarno ama aynu ka gaabsano, ka aamusno. Sababtoo ah qofka xumaha wada haddii laga hortago wanaag buu u bedelaa, haddii laga hortagi waayana oo lagu dhiirigeliyo xumaantiisiina uu sii dhiirigelin buu sii helaa. Haddaba adigu ha noqonin, walaalka Soomaaliyadow, wiiliga gabadhba, ha noqonin qof dhiirigeliya qof adiga naftaada iyo qarankaaga iyo qofnimadaada iyo qoyskaagaba waxyeello, yacnihii dariiqii waxyeellada ay kusoo gaari lahayd samaynaya. Walaal, waxa weeyaan waxaa gasho maalin maalmaha ka mid ah horta qabyaalada waxa buunbuuniya dadka inta hadhow haddii xitaa la isdilo aan dagaalamin ee fulaha la yidhaahdo, ragga weeyaan iyo dumarka, labadaasoo buunbuuniya. Dumarka dhibaato aad u badan bay qabyaaladu ku haysaa oo ay gaadhsiisaa. Inta ay ragga gaadhsiinaysa in ka badan ayay waxyeelaysaa dumarka. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday annaga oo safara oo bas baanu saarnayn, dad 20 iyo ama dhowr iyo 20 qof baanu ahayn. Barnaamijkanaan soo qaaday markaas.
Dadkii baska saarnaa baan wacyigelinayay, oo anu mar walba wacyigelintaydu mar kastoo bulshada ama aan muuqaal kula hadlayo, TV aan kala hadlayo, amaba aan kala hadlayo si anagooda joognaba, inta badan waxaan ka hadlaa mawduucan qabyaalada, inaan ka baraarujiyo dhibaatooyinka ay leedahay. Saan sheekadii waday iyaa islaan maamo markaas weyneyd ayaa tiri, "Waa bal inankaa igu yeedho, kursi agteeda abaa lai baneeyey." Qof baan isbedelay, halkaa baan garab fadhiisay. Maamadii waxaa iga sheekaysay waqtiyadii Soomaalidu ay qarankii Soomaaliyeedna uu burburay ee Soomaalidu iswada dilaysay, in ay dadkii qabaa'iladii isdilay ay kamid ahaayeen qabiilkii ay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday. Waxay tiri, "Maalin ayaa waxa igu dhacday in ninkaygiina lasoo dhaawaco, wiilkaygiina soo dhinto, sidoo kale aabbahayna au dhinto." Garo. Waxay tiri, "Geeridii aabbahay iyo tii inankayga iyo odaygaygoo dhaawacan, dhinacaliya dhinacaanu ciirsado iyo waxaliyo waxa sameeyaan garan waay. Waxaa intaa ii dheeraabay," tiri, "marka aan la joogo reerkan yacnihii aan u dhaxay, waa la iga sir qarsanayaa oo naa qabiil kale abaa lay arkaa, oo yacnihii marka dadku iyagoo sheekaysanaya ama dumarka kale ee dee reerkaas kana dhashay una dhaxay ay sheekaysanayaan ee aanu tago, shib baa la wada galayaabay," tiri, "waa la iga sir qarsanayaa." Waxay tiri, "Marka aduu hadal yaan kugu daalinine, aan geeridii dee wiilkaygi waxa aan soo dhammaynay ee gogashii aan laabnay ayaan haddana tegey," tiri, "dee reerkaygii baan tegey. Reerkaygiina waxaan ka ahaa naag qabiil kale oo u noqotay oo yacnihii aan iyaga ka tirsanayn." Bilaa calayk, maantana waan arkaynaa yacnihii mar kasta oo arrimo qabiil laga hadlayo, dumar baa waxa aadka u buunbuuniya kow ka ah dhibaatada ay haweeno idinku hayso. Waad arkaysaa qabyaaladdu. Wallaahi maanta cidda inay la dagaalanto qabyaalad tirtiri na kartahay waa dumarka, sababtoo ah haddaydaan idinku garab nagu siinin, aydaanna dhiirigelin, amaba aanadna dagaal gelin, raggu badanaa mu kaceen, laakiinse idinkaa kicinaya dumarow. Mida labaad, dumarku maanta xujo waxay ka dhigi lahaayeenba, iyagaa xaq u lehe meherkooda inay ka dhigaan qofku inuu qabyaaladiid noqdo, yacnihii inuu qofku qabyaalad ka madhnaado dar Ilaahay, in ay yacnihii ay uguba xujeeyaan oo hantidii waxanba inta iska laabaan. Sababtoo ah waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday saxaabi, marka dambu saxaabi noqon doonaa, nin markaas gaal ahaa oo gaalada mushrikiinta ka mid ahaa ayaa gabadh saxaabiyada oo ninkeedii dhintay ayuu ku yidhi, "Inaan ku guursadaan doonaya." Shardi bay ku xidhay. Markaas shardiga ay ku xidhay waxa weeyaan in ay soo muslimo, meherkeedana ay ka dhigto, ay xujo kaga dhigto inuu muslimo keliya, waayo iyada xaq u leh gabadhu meherka. Saa laajigeed, haddaad soo muslimta, bay tiri, oo diinta Islaamka soo gasho, anna meherkii intaasaan ka dhiganaya. Wuu soo muslimay ninkii, saxaabi weynna wuu noqday, waana iyadna siibay ku guulaysatay. Haddaba adigaa markaa meherkaaga gabadhiga xaq u leh kula dagaalan in aad yacnihii ragga aad qabyaaladiidnimo ku boorisaan, sababtoo ah qabyaaladdu inta ay idinka idin yeelaysa annaga oo ragga nama yeesho. Cidda ku dulman, lagu dhibaateeyo, lagu xaqiro, lagu bahdilo waa dumarka. Taas dumarkaan leeyahay. Si guud haddana markaanu imaado guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waad ogtihiinoo qarannimaynu ku weynay, waynu burburnay, baaba baynu nahay maanta, yacnihii baylaha baynu taagannahay. Ummado aynaan isku diin iyo isirba aynaan ahayn ayaynu gacanta hoos dhiganaynaa, wax aynu ka sugaynaa, aqoonsi ka sugaynaa. Yacnihii waad arkaysaa yacnihii dulinima halkaynu marayno. Qabyaaladu haddaba waa dulleeya, waynu dullaysatay. Innaguna waxaynu aqbalnay dulinimadaas in aynu kobcinno sanadba walba. Maanta arki maysid ummad ama qof odhanaya dheef baan qabyaalad ka helay inay waxyeelayso ama dhibaatayso mooyaane. Saasoo ay tahay haddana kitaab aynu ku dhegannahay oo muqadas aynu ka dhignay. Haddaba walaal, waxaa innaga oo bini aadan ah waxaa laynooga baahan yahay in aanu wixii waxayna yeeleeya inaynu ka tagnaa. Laynooga baahan yahay in aynu sii naaxino oo aynu kobcinno oo aynu weynino oo aynu burburino. Looma baahna wixii adiga wax ku yeelaya. Damiirka, dadnimada iyo aqliga Ilaahay ina siiyeyba wuxuu ina farayaa in aynu ka tagno wixiina dhibaataynaya, bal weliba aanu baabiino ayuu Ilahay ina farayaa, nabigeenuna ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan lama arag innaga ka hor, Soomaali baan sheegayaa, cid dhibteeda yacnihii inuu jiro ka saacida dhibaatadeeda jiritaankeeda, dhibkeeda jiritaankeeda, cid dhibaatadeeda jiritaankeeda cid noolaysa oo aan Soomaali ahayn lama arag. Haddaba walaal, waxaa laynooga baahan yahay In aynu dhinac ka soo wada jeesano, aynu la dagaalano, aynu maxay ahayday dagaal xag jir ah weliba aynu ku qaadno qabyaaladda. Haddaynu qabyaalad ka baxno oo aynu baabiino, waxaynu noqonaynaa ummad cisi iyo sharaf iyo karaamo leh, wanaag oo dhanna Ilaahay au siiyo, waayo dulmigii iyo kala fogaantii baa meesha ka baxaysa. Sidoo kale dee qabyaaladdu waa inaga xaaraan, xaaraan weeyaan, aakhirana waxay nagu shubaysaa cadaabta. Haddaba waxaan adduunna nacfi inoogu lahayn, aakhirana aan nacfi inoogu lahayn, inayna naar ina geysan mooyaane, in aynu ku dheganaano soo maaha inaga doqonnimo ina saaran? Hadday haddaba geesinimada iyo dhiiranaanta iyo dadnimada wanaagsanen sheegnan ku faana hadday dhab inaga tahay, aynu ka baxno qabyaalad. Sidoo kale waxaan idinku baraarujinayaa dadkan iminka Maraykanka ku nool ee Donald Trump au caayayo mar walba, 24 hours au caayayo, ee cunsuriyiinta oo dhan caayaan, ee iyaguna kula loolamaya inay waddanka sii joogaan, inaynu yacni may ahayn damiir xumay nagu tahay qofku yidhi "Gurigeyga ii dhaaf" inaan la joogno waa damiir xumo, soo maaha? Haddaan maanta ku dhaha "Gurigeyga adoo igu yimi marti ah ii dhaaf," haddaan ku dhaha, isla markaaba waad ficil qaadan, waad albaabkaad dhaafi. Waa maxay sababtu? Waxaasaad waxaad qaadan kari weyday, yacni qofku yidhi "Gurigeyga ii dhaaf" inaad la sii joogto baad nacday. Haddaba haddaynu qabyaaladda aynu iska laabno buuggeedaas oo aynu midnimo aynu samayno, waxaa imanaysa in innaga la inoo yimaado oo marti la inoo ahaado. Haddaanu naga tega odhanayna, haddaan nala jooga odhanaynana, cidda ay ka go'aysaa innaga ay noqotee, maynu noqonin cidda go'aanka laga gaadhaya innaga inay ahaato. Haddaba hadalka waan dheereeyey. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilahaaga intaad ka cabsato, qabyaaladda inaga daaya, aynu iska laabno buuggaas, aynu tuurno, waa kitaab shaydaane, kitaabka aynu iska tuurno. Intaasaan hadalka kusoo gabagabeynaya. Wax kaloo idinka codsanaya, walaalayaal, inaad channelka subscribe, like, share iyo commentiba aad igula wadaagtaan. Muuqaaladan dhaadheer ee wacyigelinta buu igaga dhegan yahay. Channelka historygiisa kor qaad buu leeyahay, waana idinka cidda historygiisa kor qaadi karta, walaal. Markaas bal sii share garee, like-na ha ila dhaafi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabyaaladan qooqdayen qulubta ka buuxinay, qabyaaladan qooqdayen qulubta ka buuxinay, maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaan ahay? Maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaan ahay? Maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaan ahay?